Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro ayaa kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee ciidanka asluubta gobolka Sanaag, waxaana barasaabku oo mid mid u soo booqday qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xabsigaasi. Waxaana barasaabka uga warbixiyey xaaladda xabsiga taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Maxamed Digaale Siciidi iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolkaasi.
Waxaan kugu soo dhaweynaya adigoo saaka booqasho noogu yimi si aad u ogaato xaaladda ciidanka iyo maxaabiista ku xidhan xabsigan dhexe ee Ceergaabo, adigoo ka mas-uula dee gobolka oo dhan, ka xidhan iyo ka xorta aba. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa booqashada keniska aad noogu timi saaka xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo si aad u eegto nolosha ciidanka iyo ka maxaabiistaba. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu u fiicannahay, waan wanaagsannahay. Halkanna waxaa ka socota shaqo ka socota sidaad aragtay, shaqadaas oo ah guryaha iyo waxaas oo dhan in loo sameeyo, muxuu ahaa, hadda markuu buuxsamo in mid kuwa kale hor loo buuxa aan buuxsamo loo sameeyo, si ay muxuu ahaa dee wax kasta oo maxaabiistu waxay u baahan tahay, wixii aan xorriyadda ahayn ba way u baahan tahay, waana haystaan, runtii way haystaan. Dawladda hadda joogtaana aad iyo aad bay wax uga qabatay. Madaxweynuhu wax badan buu kordhiyey xaggii noloshii iyo xaggii dhismihii guriga, muxuu ahaa, xabsiyada.
Sida uu sheegay taliyuhu, wax badan baa dee ka dhiman xabsiga, laakiin waxaa noogu daran oo dhowr xashay baa noogu daran oo aan yara xusaya oo ka maqan halkaa. Ciidanku sidaa uu sheegay waa aad iyo aad buu noogu habaysan yahay, waana wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay, laakiin wixii ka dhiman waan isla eegi doonaa. Barasaabkun baa la marin doonaa, cagta marin doonaa, soo marin doonaa indhaha. Laakiin xagga maxaabiista waxay u baahannahay, aad iyo aad ugu baahi qabnaa, waxa weeyaan horta dirays in loogu sameeyo.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro, isagoo ciidanka asluubta ku ammaanay shaqada wanaagsan ay hayaan.
Hawsha ku haysaan meesha ciidanka asluubta, Ilaahay asluubta buu qaado. Horta waa ciidanka ugu asluub wacan ciidamada gobolka noo jooga, waayo subax walba dembi baa dhaca. Dembigaa dhaca amba askarta bilayskaa ku jirta amba kuwa militarigaa ku jira. Weli kiis layma keenin la leeyahay qof ciidanka asluubtaa ku shaqa leh. Waa ku mahadsan tihiin, waa ku ammaanan tihiin xilgudashadiinna iyo magaciinni asluubtoo siduu ahaa aa u dabaqdeen. Saaka waxaan u imi hawl yar baa ka socotaa laygu yidhi oo isquli baa ka buuxsamay, bal aad la soo eegtid baan lahaa. Wixii annagu gobolhaanu kari karrana annagaa idinla qabanaynaa, wixii inaga dheeraadahee aynu u baahannoona waynu u qayshanaynaa, amba wasaaraddeenii ama xukuumaddeenna sare labadaba. Halkaa inaa kasii kordhisaan mooyaane.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, Ceerigaabo.